Waa shir aada u qiimo badan, aadna aan ugu faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeesho culimada ka kala timi goobaha kala duwan, amaba la odhan karo inta luqadda Soomaaliya ku hadasha. Mu'tamarkana inoogu beegmay habeenka qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena Muxameda uu ku ilowsiiyey murugadii waktigaas ay baxday ooridiisii qiimaha badneyd ee qaaliga ahayd iyo adeerkii oo uu ku tiirsanaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan in Ilaahay culayska ka dulqaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Soomaaliinta ay degtana dhib baa ka taagane in Ilaahay in bugoodana bacso mariyo, caqligoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhigo caqli ay ku gartaan qaabkay u noolaan lahaayeen iyo sidii ambiyadu ay wax u wadeen, saxaabadii, taabiciintii, oo halka maanta qabyaaladda aynu gashanay aynu ku bedelano caqiidatu ahlisunna waljamaca ama caqiidatu tasawuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha goobtan barakaysay noogu kan keenay. Dhammaanna waxaynu soo dhaweynaa culimadeenna sharafta leh ee ajilada ah. Aynu leenahay soo dhawaada, dalkiinni baad timaadeen, aad baan idinku faraxsannahay. Nadwadan ay ugu talagalay inay culimada tasawufka ku kulmaan amba lagaga hadla waxa keentay. Dad badan baa waxay u qaateen tasawufku inuu yahay dadka mathalan aan adduunkan aan waxba ku lahayn, amba ay xaqirayaan, amba dadka waalwaalanba. Laakiin waxaynu u sheegaynaa waa dadkii dalka diinta soo gaadhsiiyey, qaaradda Afrika keenay, isla markaasna diinta Islaamka ay ku faanayso. Intii zimaamka caqiidada ay u heliyeyna dalku amni uu ahaa, isqarxis ma jirin, walaalo iscaayaa ma jirin, laba masaajidoo isradiyayaa ma jirin, culimo la leeyahay war Ilaahay ka baqa may jirin. Halka maanta dee wadaadada leeyahay war Ilaahay ka baqa oo bulshadiina ha baabiinina, aad bay dhib u tahay. Oo dee nin weyn oo culimo ah oo af diineed ku hadlaya oo la yidhi Ilaahay ka baqo, akhlaaqdaada hagaaji, maceeb baa ka maqan. Soomaalideennii hore waxay odhan jireen inan la yidhi naaxishoodoo gurigiina joog oo afkaaga iyo adinkaagu ha gaabnaadaan, dee ceebuumay hadhin. Nin weyn oo 40 ka gudbay oo la yidhi war dantaada garo oo makhluuqa si fiican ula nololna, ceebuuma harsanaa. Nin la yidhi sheekh Ilaahay ka baqan, maxaad u malayn? Dee Alla ka baq waa la soo odhanaya, Nebi Maxamed baaba la odhan jiray yaa ayuha nabi ittaqillaahe. Laakiin dee waxay ku habboontahay dhaliishu ummadda kale. Marka doorkii tasawufka lahaa inay soo celina, xaqiiqadiisana la sheego, baahidiisu maanta ay ilaa xad tahayna oo loo baahan yahayna waa arrin aynu u baahannahay. Markaa culima soo dhowaada, aada iyo aad baan idinku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa socodkaa soo socoteen iyo bulshada Islaamka oo aada u kala daadanaya ururisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaabka ahayd loogu dhaqmo, gaar ahaan ixsaanka cibaadada oo ikhlaaskii oo maanta meesha ka baxay, oo acmaashii intii badnayd arriya wa sumca ay noqotay, oo aada moodo in Ilaahay ba la ilaaway, in maanta dib aynu shirkan isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay in qodobkaa laga hadlo. Soo dhoweyn uunbay iga ahayd. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dalkeena iyo diinteennaba inuu noo ilaaliyo, meel kasta oo ay muslimiintu joogaanna Ilaahay uu mideeyo. Afarta qaaradood ee adduunka muslimiinta ku nool hal xubina bay ka dhigan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu diinteenna dee Nabiyullaahi Moxamed ba Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo dejiyey, markaad aqda Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Ilaahay rasuulkii uu soo diray, naxariistiisa ha ahaatee, iyo kuwii la joogay maxay ahaayeen? Kuwa gaalada ku adag iyo cadowga Islaamka, ruxamaau baynahum.
Iyaguna ah kuwa isu naxariista, isu dulqaata. Waxay bulshada kaga soocan yihiin kalena ilminigaadana cibaadada ay tahay, siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee maaha calaamada yaroo madow looma jeedo. Marka la leeyahay siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, waxaa loo jeeda islaamnimada iyo soo jeedka iyo cibaadada ayaa ka muuqanaysa. Soo dhowaada. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inooga dhigo shirkeennan mid midho dhalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.